Maanta waxay noo furmay dubafuristii diiwaangelinta oo ah runtii fursad qaali ah oo shacbigani ka faa'iideysan karo si ay u helaan xuquuqdooda inay codeeyaan. Gobolkani waa gobol dihin. Diiwaangelintii hore la furay 2016-kii dadka isdiiwaangeliyey aad ba u yaraayeen. Waxaan is leeyahay Hargeysa hadda la tuhmaya inay ugu cod badan tahay sanadkan dadka dib isu diiwaangeliyey. Gobolka qura la tartami karaa waa Sool haddaad si fiican isu diiwaangelisaan. Waana la tartamayaa, degmooyinkuna way tartamayaan, gobolladuna way tartamayaan. Waxaa kaloo dee lagu tartamayaa musharaxiintii idin mateli lahaa si aa usoo saari lahaydeen, hadday yihiin golo wakiilo iyo golo deegaanba. Waanaynu aragnaayo inta badan marka hore doorashooyinka hore aada dadku wacyigelintoodu way yarayd. Marka maanta dadkii sax ahaa idin mateli lahaabaa soo saaraysaan. Si weyn ha laysu diiwaangeliyo. Waanu u mahadnaqaynaa shacbiga gobolka Sool. Intii aan soo maray si nabadgelyaa bay u socotay, si qurux badan bay u socotaa diiwaangelintu. Waxaan filayaa sidaa la sheegay dadkii ka soo shaqeeyey gobollada, maadaama gobolkii ugu dambeeyey aad tihiin oo khibrad badan labaa shaqaynaya imaka, ciladuna inay ka yaraadaan baan filaynaa intii hore. Fariintaan idin wadnaa waxa weeye isdiiwaangeliya si aad saameynta aa xaqa u leediin aa u heshaan. Waan u mahadnaqayaa commissionka oo runtii ku jira qayb clusterkii ugu dambeeyey, saddexdii horena si nabadgelya ku soo qabtay. Insha Allahu natiijo fiican baa inoo soo bixi doonta. Marka mar labaad umaan idinku gubaabinayaa in la isdiiwaangeliyo.
Qofkii xilkiis ka soo baxayna ugu celinaysaan sida Ismaaciil oo kale ay ugu celinaysaan insha Allahu tacaala. Waxa weeye insha Allahu tacaala maanta waa markii horeysay ay Soomaaliya iyadoo hal nation ah oo one people one nation ah ay ka qayb gelisay diiwaangelinta Soomaaliya oo dhan ay ka qayb geliso. Taas waxay tusa wax Ilaahay lagu mahadnaqa weeye, Ilaahayga mideeyey ee tashuushkii inaga saaray. Waxa weeye halkan ilaa markaan joognay meeshay ka soo bilaabantay ilaa hadda cabashada qura la sheegaya waxa weeye waa wacyigelinta. Dadkan imanka codka isdiiwaangelinaya dad baan TV-ga aanu gelin, aan halin, dad baan magaranaysaa internet lahayn, kuwii bannaankaa ka cabanayaba kuwa buuraa ka warrama. Waxay u baahan tahay wacyigelinta dadki. Wacyigelinta waxay xilka weyni saaran yihiin waxa weeye dadkan dadka soo guriya, dadkay soo guriyaan ha u sheegeen waxay u baahan yihiin ee waxay qaadanayaan. Qofkan qaatay ee ka soo guuray ama meel ku iloobay ma garanaysa, waa lagu bedelaya. Waxay leedahay kii waan ka soo guuray mid kalaan qaadanaya, marka way ka gubanaysaa. Saa inaan lagu caddeeyaa weeye, saa inaan lagu caddeeyaa weeye. Waxa weeye markaan xilkan ka soo baxno xilka kale ina saaran waxa weeye sidaa inantaasi ay sheegtay, dad Ilaahay ka baqaya oo Sanaag u shaqaynayo, Ceerigaabo u shaqeynaya markay localka noqdo, oon lagu dooran qabiil, oon lagu dooran lacag, ee caqli iyo xilkasnimo lagu doorto ayaa insha Allah codka siin doonta insha Allahu tacaala. Dadkani waxa haysta maaha dad xumim, waa hoggaan xun. Maantana hoggaanka gacantiidu ku jira. Maalinta aarsanaysaan waxa weeye waa maalinta codka bixinaysaan ee qofkii xilkiis ka soo baxayna ugu celinaysaan sida Ismaaciil oo kale ay ugu celinaysaan insha Allahu tacaala. Ee qofkii xilkiis ka soo baxayna ugu celinaysaan sida Ismaaciil oo kale ay ugu celinaysaan insha Allahu tacaala. Ee nabadgelyada ilaa Ceergaabo ilaa Hargeysa haddaad seexatad lugaysa wax ku yeelayaa ma jiro. Waa nabadgelyanu haysanaa, waa taaj Ilaahayna siiyey, aan shukriga badino. Haddaynu Ilaahay ugu noqon isjeclaano, Ilaahay uu inoo sii badin doona khayraadka. Dhallinyartaasi maanta 75% waxa weeye waa dhallinyaro, mustaqbal bay u baahan yihin. Inta mustaqbalkii gacanta ku haysaana waa inteeda odayaasha ah. Xilkooda inagu ina saaraya, aakhire waa layna weydiinaya, ka tahriibo waa layna weydiinaya, kaa bilaa iskuulka waa layna weydiinaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala Ilahay hayna asturo, Ilahay xilka haynagu asturo. Maantana waxa waa farxad weyn reer Ceergaaboy, waa halkii laga soo faracmay Sanaag, awoyaashin baa ku aasan, waa inuu isjeclaanaa.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen. Waa Arda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad.